Ya salaam. Yars. Salaam calaykum. Yar istaag halkan. Magaaladan maxaa ku yar qariib afuran yar baan. Afuro. Yar. Yar. Insha Allah. Yars yars yar yars yars wax way waan kula bahal maxaa waxbaan gaarigan ku dhaafaysa. Afuraysiiyey kamarad maxaa ya gaariga qaranaysa. Isiiya afur. Gaariga xagga meesha. Baalka maxaa imse baalka Ilaahay khayr ku siiya saddex misaad siisay kow laba saddex afar way ugu filan sama. Maxaan ku iibsanayaa? Imse sambus? Waa iska nus dollar, maasha Allah. Waxay 3000 laba midho sambusa iyo rubuc timir ah. Haya, igu filan, igu filan. Adigu muxuu ahaa baalka muxuu ahaa ciyaalkaaga way joogaan gurigaad ku afuraysaa? Ciyaal baad leedahay misa? Maasha Allah, ma halkan aad ugu shaqaysaa kaba? Maasha Allah, kabaad iibsa. Maasha Allah. Nin wacan baa tahay. Nin dad badan baan muxuu ahaa weydiiyey oo marka dad bay dhaafayay qalbi. Calaykum salaam. Waan lahaa furaysiiye. Marka muxuu ahaa may siiyin ya ha dee me dadkii baan baalka muxuu ahaa dadkii baan isku mid ahayn. Eeg, waxaa jira muxuu ahaa dadkii baa dadka dhaafaya iminka qofka caabir sabiilka qofka jid ya ma baana muuqaalkii. May qofka muxuu ahaa waxaa dhici karta inuu muxuu ahaa isagoo ladanoo dhar quruxoon sita inuu muxuu ahaa dee aanu dee imisa guryo daara degan, dad badanoo daara degan ma aragoo saboola soo ma jiraan? Dad badanoo daara degan oo saboola. Laakiin runtii anigu waxa weye waxaan aad ugu farxay 3000 aad siisay ee u dhiganta nus dollarka, maasha Allah. Waxa weeye waa farxad. Iminka dad badan baa jira muxuu ahaa daara degan oo laakiin aan waxba haysan, soo ma? Maasha Allah. Oo adigu ninka qura u shaqeeya reerka tahay marka ma iidaad soo baxdaa mise mar kastaba? Markaas kabaad iibsa ka warran, see lagaaga iibsadaa? Ha, soo ma? Niyo waxaad samaysaa 1000 shilin igu dar bas ya ya.
Haddana intaa ku siiyo ku kordhiyo.
Maasha.
Wadayna, maasha Allah, laba qof kale waxa looma tacdibeen.
Waan gartay.
Looma tacdibeen.
Marka halkan adigu halkaas halkee lagu yimaadaa? Halkee lagu yimaadaa? Xaggan. Waan gartay, maasha Allah. Niyow magacaaga walaal aan ku soo raadiyey mar labaad.
Maxaad igu soo raadinaysa marka qofka wax ku siiyo?
Dar Ilaahay baad i siisay, dar Ilaahay baad i siisay. Adigoo adoo saboolo ma aan waxba laga iibsan maanta waxaa laga iibsan?
Alxamdulilah rabbil waxba waayin la waayi maayo.
Waxba la waayi maayo.
Waxba waa sida qofku baxaysan.
Waxa weeye adigoon waxba iibin oo shan carruura ku sugayeen guri iyo dad kale kula jooga guriga, soo ma? Imise kale kula jooga?
Dhowr kale jooga, hooyada iyo aabbaha iyo baa jooga.
Hooyada iyo aabbaha iyo dhowr kale. Maasha Allah, maasha Allah. No telefoon ma leedahan kula soo xidhiidha mar labaad ya? Telefoon leedahay? Noo ii yeedhi lambarkaaga ya.
434.
Si waan warte anuu ninkaa telefoonada waaweyn iska sitaan ahaa, laakiin dee muxuu ahaye magaaladan muxuu ahaye qariib ku ahay. Qofkuna muxuu ahaye hadduu caabir sabiil yahay, caabir sabiilka muxuu ahaye dharku doonu gashan karaa, mobilku doonu wadan karaa. Ii yeedhi lambarkaaga.
434.
434.
5802.
58 02.
02.
Waxaan qortay 434 5802. Aan ku soo garaacay, aan ku soo magacaagana maxaan ku qoraa? Iigu celi magacaaga.
Axmed Maxamed Jaamac.
Axmed Maxamed Jaamac. Hataa lacagtii baa iga dhamaanaysa balag. Axmed Maxamed Jaamac me Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan samaynaynaa waan ku tijaabinayay dadka inay waxay siiyeen $100 baan ku siinayay.
Yani waxaan eegaya qofka waxay siiyaan eegayaa $100-kaa qaado. Waad qaadaysa. Waxaan eegayey, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, iga qaado, Ilaah baan ku dhashay. Waa ku siiyey, wallahi waay ku siiyey. Waxa weeye ya walaal, iga qaado, Ilaah baan ku dhashay, anaa ku siiyey. Waxaan doonayaa anaa waxa weeye waa labadeeni, anaa ku siiyey, iga qaado, iga qaado, iga qaado walaal, Ilaah baan ku dhashay, Ilaah baan kugu dhashay, iga qaado. Wallahi ma tijaabay haydo, waxaan eegayey dadka say wax u bixiyaan baan eegayey bas. Yani alxamdulilah baa tiri halkaa iga qaado. Waa sama mada iga qaada, alxamdulilah. Waxa weeye weliba muxuu ahay, waxa weeye waxaan kaa duubanay kamarad qarsoon baan kaa duubanay barnaamij. Waxaan nahay qolo warbaahin aan nahay, Kaalmee Kuwana la yidhahdaa. Marta wata kamarad maarata agaas ka soo jirtay, waa inagaa shaarkaa sita. Cabdiqaadir Cismaan Dubad baa kaa duubayey. Marka waxaanu ku eegaynay yani saad say dadku faxal u yihiin, dadka saboolka ah iyo siday faxal u yihiin ayay ahaayeen ayaan eegaynay. Marka adigoo saboola ayaad siisay 3000, 3000 muxuu ahay aan ku afuro ayaad siisay. Muxuu ahay, waxa weeye waan kaaga mahad celinaya, aad baad mahadsanta. Saddexdii kunna waa taas. Magacaaga noogu celi.
Maxamed Jaamac.
Axmed Maxamed Jaamac. Yani lacagtan waxaa soo dirtay gabadh la yidhahdo Nuuro Cali Xaashi oo tiri dad u baahan siiyey, ma fahantay?
Sax wey.
Ya Nuuro Cali Xaashi gabadh la yidhahdaa soo dirtay.
Mayna.
Kuwaas farag Soomaaliga.
Soomaaliga, maasha Allah. Nin kale afuradii 3000 qaatay. Waxa weeye sheeko cajiiba. Waxa weeye Axmed Maxamed Jaamac.
Waxaan
Haye. He.
Waxaan ninkan taw
Waxaan kula ekaaday nin horta, laakiin markii hore, laakiin waxaa sir waa nin baahana sii basta. Markii dambe si horta nin baahana maahe, waxay ninkan maxaa doonaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad maxaa soo dhawow. Cabdiqaadir Cismaan Dubad wuu soo dhawaan karaa iminka. Inankii maxaa muuqaalada inaga duubayey, gawaari badan baa intaa isku keen qarinaysay. Waxa weeye daawadayaal, Cabdiqaadir baan sugayna insha Allah intuu soo socdo. Waa barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta oo aanu dhex marayno suuqa dhexe ee magaalada Burco, gaar ahaan sariibadda agteeda. Waxa weeye waddadani waxa weeye waxay u dhowdahay suuqa khudaarta, suuqa hilibka, meesha loo yaqaano Axmed Maxamed Jaamac, oo aanu tijaabo ka qaadnay, oo isaguna runtii markii aan waraysanay uu yahay laftiisu qof danyara, laftiisu muxuu ahay dad qof danyara uu yahay oo yani ku ganacsada iibiya kabaha. Qoys badan baa sugaya, shan carruur ayuu leeyahay. Bal mar labaad muxuu ahay, waxa weeye noogu celi, muxuu ahay adiga xaalkaaga laftaada, adiga adoo halkan soo istaagay, xaalkaaga adiga sidaadaba xaalkaaga noogu celi mar labaad. Haye.
Yaa hooyadii aabahay Beeriyaa.
Haye.
Markaas saasaan saa laa jigay baan dabeedna intaa yar baan wax kala maaqo taas waxaya.
Ka waran adiga, muxuu ahay, adigoo iska baahan markay dad kaloo baahan ku yimaadaan sidaas?
Waa siyaadee.
Waad siisaa?
Waxaa aan daal aan dhaamo waa siyaadee.
Telefonkaaga mar labaad noogu celi qofka doonaya kula soxyo.
434.
434.
5802.
Lambarkaa uu sheegay, toddobada lambar waxaad ka horraysiinaysaan un 0025263. Axmed Maxamed Jaamac wuxuu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yani Cabdiqaadir ha ku qabta, muxuu ahay, gaadhigan ayuu ku iibiyaa kabaha, waxaanu aabbo u yahay qoyska uu sheegay. Waa barnaamijkeeni booqashooyinka Ramadaanta oo aanu Axmed Maxamed Jaamac kamarada qarsoon kusoo boqonnay. Waxa weeye waa Kaalmee Kuwan iyo kamarada qarsoon. Waxaa daadihinaya barnaamijkan booqashooyinka Ramadaanta anigoo Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon, saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubad ayaa muuqaalada qaadaya. Maanta Ramadaan waa 8 1437 hijriya, bisha lixaadna waa 13 2016-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashuu sheegay, su-aala la isweydiinay.
May.
Maxaa ninka hadaa gaariyaha ugu shubaysaa?
Waa loo barakaynaya.
Waa iska shaqaysa, iska tago, tagi karta.